Waa Sucaad Saylaan Cabdile, ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed. Anigu waxaa ay curadii reerka, Saabiriinna waa yaraantii reerka. Waxaan halkaan caawa uga hadlaynaa anaga dareenkayaga iyo go-aankayaga inaan la wadaagno, idinla wadaagno. Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya. Ilaahay waxaa ka baryay horta masiibadaasoo kaleeto inaysan mar dambe gobolka ka dhicinin. Musiibadaa way soo noqnoqotay, inaysan mar dambe masiibadaasoo kale ka dhicin gobolka Ilaahay ka baryaynaa. Ka faamili ahaanna wayna saameysay. Saabiriinna waxay ahayd yaraantii reerka, anigana waxaa curadii. Sidoo kale waxaa ila fadhiya walaalahay, labadii wiil igu xigtay baa ila fadhiya. Waxaa ku midaysanahay oo ku wada soconnana waxay tahay annaga walaashayo qofkii dadkiisa u galay oo dhibaatada intaa laygu geystay in sharciga diinta Islaamkana loo mariyo. Bataatanba annaga wax wada hadala iyo wax waanwaana iyo wax mataqaanaa gacansaara oo ah hawshaas ka galanayna ma jirto, ka geli doonana ma jirto. Annaga waxaan diyaar u nahay sharciga diinta Islaamka in naloo mariyo oo naloo qisaasto, naloo toogto baa diyaar u nahay, oo mar koowaad diyaar u nahay, oo mar labaad diyaar u nahay, oo annagoo dhan diyaar u nahay, annaga ilmo Saylaana iyo weliba caa'iladayada iyo faamiligayaga. Dowladda waxaa u dirayaa fariinta u diraya waxay tahay annaga masuubaa nagu dhacday. Masuubada annaga maanta nagu dhacday oo marar badanna gobolka kusoo noqnoqotay inaysan mar dambe soo noqono, falka in laga hor la istaajiyo lambar 1. Dowladda waxaa ka codsanaynaa Saabiriin Saylaan dhibaatada loo geystay weli gobolka iyo Puntland hore uguma dhicinin, lama dilinin ee waa lagu tacadiyey, musiibaa ku dhacday, waa la jarjaray, dee qof aan aragna ma jiro. Dowladda waxaa ka codsanaynaa meydkaa tallaagada noogu jira oo caawa ku 7 tallaagada noogu jira oo awalkii horena adduunka lagu silciyey, haddana tallaagada ku jira, dadkii dhibaatada u geystay qof hadday yihiin iyo laba hadday yihiinba in kiiskooda naloo soo dedejiyo oo naloo toogto. Annagu waxaan diyaar u nahay meydkaa tallaagada ku jira dadkii dhibaatada u geystay in naloo qisaaso oo naloola aaso. Bataatanba kiiska Saabiriin wax waanwaan ah iyo wax gorgortuna annaga aan ka galayna ma jirto. Saabiriin meydkeeda waa lala aasayaa dadkii dhibaatada u geystay, lama aasaya Saabiriin, tallaagad bay ku jirtaa. Waxaa cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa in kiiskaas naloo soo dedejiyo oo gabadha dhibaatada loo geystay saqiirka ah oo agoonta ah oo rajada ah lagu tacadiyey oo adduunka ku silcday, haddana barafka ku jirta, barafka asagaa cadaaba, barafka ku jirta in horey looga saaro oo ayadana loo daneeyo, dadkaasna xaqa lagu oofiyo, dadkaasna naloo soo qisaaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygo ah Maxamuud Saylaan Cabdilawees. Waxaan halkan uga hadlayaa Saabiriin Saylaan Cabdille xuquuq darrada lagula kulmay ama lagula dhaqmay. Walaashay waxa weeye waxay ku jidhaa maantay tallaagad ku toddobay u tahay caawa. Walaashay waxa weeye si xun oo fool xun oo adduunka waxa weeye gilgishay, Puntlandna weligeed maanta ka hor aan ka dhicin baa ku dhacday. Hase yeeshee waxa weeye walaashayo tallaagad bay caawa ku jidhaa, toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso ilaa waxaa weeye iyada xuquuqdeedii ay lahayd aan usoo dhicinno. Saabiriin ninka dhalay wuxuu ahaa nin halgamaaya Puntland iyo Soomaaliya intaba laga yaqaano, sargaal Puntlanduuna ahaa. Allaha u naxariiso. Saabiriin waa agoon waana rajo. Maanta xuquuq waxay ka rabto waa Puntland. Waxa aan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni halkan aan uga sheegaynaa xuquuqda Saabiriin ay lahayd in si deg dega annaga naloo ku soo dedejiyo. Wax gorgortana oo aan ka gelaynana ma jidho. Arrinteennuna hal mid weeye, waa qasaas. Ilaa waxa weeye naloo ka qasaaso dadkii waxa weeye Saabiriin sidaa u galay, wax annagu aan gorgortan uga jirna ma jidho. Hadalkeenna iyo hadafkeennuna waa isku wada mid. Annagoo ilmo Saylaana waa wada soconnaa, wixii naga maqan iyo wixii halkan jooga. Hadalkeennuna waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Maxamed Saylaan Cabdille. Dhammaan waxaan salaamayaa qof kasta meeqaamkii uu lahaa ka dowlad ahaan iyo waxa weeye bulshada dhammaan Reer Puntland ama reer Mudugba waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan uga hadlayno waxaa weeye marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile oo aan loo geysan dil ee loo geystay jirdil, dhibaato, rafaad, silac aan Ilaahayba ugu talagelin qofka bini-aadankaa inuu maro baa adduunka lagu mariyey. Caawana tallaagad ku jidha muddo 7 beriya. Waxaa weeye oo yacni waxay ugu jidhana ay tahay xataa qof dee kiiskeeda waxaa weeye maantay hebel baa loo raadinaya, hebel baa loo raadinaya aysa ahayn, ee waxaa weeye dee kiiskeeda cad yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland ugu sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in kiiskaas naloo soo dedejiyo sidii waxaa weye ugu fudud oo naloogu soo hormarin kara naloogu soo hormariyo, maadaama may talaagada noogu jiro gabadha agoonta oo rajada oo ahaydna reerka yaraankoodii, in waxaa weye xaquuqda naloo mariyo. Dhammaantayo caa'ilada iyo ilmo sila annagoo ahba waxaan isku raacsanaa inaan walaashay dhiiggeeda ka gelin gorgortan intay doonaa ha noqdo. Cid kasta oo falkaa ku kiis lahayd inaan sharciga Islaamka la marno oo aan kitaabka Ilaahay la marnaan.
Horta su-aasha wadaadaan weydiinaya, gabadhan aan idiin sheegayo, da-deeda waad garanaysaan. Dowladda Soomaaliya waxay kasoo jawaabtay Somali Gamer warkiisii bay kasoo jawaabtay. Ayna yaro waa nin, waa youtuber miya mise tiktoker? Xataa youtuber ma, waa gamer, waa gamer. Xeer maxay ahayd? Xeer ilaaliyaal baa kasoo jawaabay, soo ma ahayn? Waxay kasoo jawaabeen cabashada nimankan cunsuriyiinta ah ay kula kaceen isaga hal muwaadin, laakiin kama aysan soo jawaabin gabadh la dilay oo la googooyey oo la qashay. Cid ka jawaabtay ma jirto. Iska daataan tii ka horreysay, cid ka jawaabtay ma jirto, cid ka jawaabtay ma jirto. Ciddii dhintay way dhibatay, ila dad caqlila baynu nahay. Dadkii tegay ee dhintay way tageen, ma soo noqonayaan. Haddaa baroorataan, haddaa baaba'daan, haddaa dhulka isla dhacdaan, ma soo noqonayaan. Laakiin dulmigii ma istaagayaa weeye meesha xalka weeye. Inay gabadh dambe dhimato, midyaha waxaa loo lisanahayaa, waxaa mimbarada looga ilaalinayo waa shabakad weeye. Mimbarka marka loo diiday in laga dufaaco, oo qorigii loo diiday in loogu aaro, loo dilo ruuxii loo dilo, oo odaygii diiday inuu u hadlo, oo dowladdii diiday inay u disho, u qisaasto, maxaa dhacaya? Intaa halka iga daawanaysaba maalinba inaan mid la yidhaahdo justice for Farxiya, Farxiya ku xigta hay daawanin adeer, may soconayaa tahay. Kafantaada iska diyaarso. Ha qosol kuuma yaalo walaashay, ha qosol kuuma yaalo. Waan ka xumahay, cahdigii jaahiliyaday baan ku laabanay. Mid baa shalay adeerkeed kufsaday oo dilay. Waa runtii. Armeeshii iisoo qor, shalay baan ka akhrisanaya, khadka ka akhrisanaya, iisoo qor. Adeerkeed rumaa kufsaday baa la yidhi, deedna uu dilay. Iisoo qortee. Gaalkacyo maaha, maaha Gaalkacyo maaha, waa Kenya ahayd baan filayaa meesha lii sheegay. Xeryaha Dhadhaabin ahayd baan jecelahay, halkaasaan u malaynayaa. Adigu waa meel quxuuntiya yeelko. Xamar gabadh baa lagu gubay, hooyo abay ahayd, Luul baa la dhihi jiray Cabdicasiis. Mid baa dabaq laga soo tuuray, mid baa adeerkeed kufsaday, mid baa caruurtii lagu dayacay, mid baa la qashay, mid baa la dilay. Eeg bal u fiirsa, Ilahay baa idinku dhaliyay. Su-aashu waxay tahay aan idin weydiinayo, haddii madaxda mid ka mida gabadhaas dhimatay ay wax u noqon lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Madaxweyne adaan kula hadlaya, ninkan Gaalkacyo maamula waa Deni, adeer Deniyo warya ha Imaaraadkaa u dhugdhugle dhugdhugdhug. Madax ma jirto, dowlad ma jirto, culuma ma jirto, oday ma jiro. Saddexdaa wey, saddexda waxwaalayada. Run baan idiin sheegaya, saddexda waxwaalaya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Haddaad doonayso diin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala run ka sheegto, waa inaadan Ilaahay cidaan hayn aadan ka cabsanin. Khamiiska shiikh laguma noqdo, garhkana shiikh laguma noqdo. Diinta Alla ka cabsi baa lagu noqdaa, Alla ka cabsi.
Ilaahay waxaa ugu cabsi badan baa Ilaahay yidhi addoommadiisa kuwa culummada ah. War nin dimuquraadiyaddii tuujinaya oo laleeyahay Ilaahay baa i aqbalo, xagga sare iga jecel, wallaahi kuma jeclaanin oo bilaahi inuusan ku jeclaanin oo tallaahi ku jeclaanaynin. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa mukhlisiinta baa Ilaahay jeclaanaya. Yacni xifdi looma baahna walaale, yaysan kaa khaldamin. Xaafid Ilaahay uma baahna.